Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in wasiirka gaashaandhigga iyo wasiiru dowlaha ay nagu soo booqdaan isbitaalka Demartini oo ay maamusho hay-adda IIDA, oo labadii sano ugu dambeysay shaqaynayay kadib markuu xiray muddo 30 sano ka badan. Wasiirku wuxuu soo arkay qaybaha kala duwan ee isbitaalka. Isbitaalku wuxuu ka kooban yahay 85 sariirood oo ayaga dhan wada buuxaan, oo rag iyo dumar iyo carruurba leh. Waxaana lagu qabtaa shaqooyinka kala duwan oo lagu qabto isbitaalada oo dhan, waana general hospital.